Markii Xamari kugu soo celiyeen miya?
Xamra anaa baxsa anaa ugu imaaday.
Marka ayaga dibaa ula xiriirtay miya?
Aa, dib aan ugu xiriir. Markaa cunqabateen ii saareen. Cunqabateen markaa la ii saaray oo nolosheedana cariiri gashay, igaa dib u raadiyey inaan ula heshiiyaa danta keen. Dowladna waxay igu dhiirgeliyey waan waayay.
Yaa ku tilmaamay?
Ninkoo aan iga hagaaya.
Ku hagaaya.
Wejigiisa ma arkan, laakiin waa iga hagaaya, haa.
Adi markaaga hore Shabaab inta ka raacday?
Waxaan ka raacay Kuunyo 2019-ka markaa ahayd. Kadib 2022 markaa ahayd jiljil iigu geystaan kasoo xarar. Dib aan usoo noqdaa magaalada Muqdisho imaaday, dad oo qaraabada aan ula joogay. Marka waxay igu shakinayeen inaan ula shaqeeyo ciidamada dowladda si jawaasiisnimo oo kale meesha la iigu soo diray. Kadib aa baaritaan iigu sameeyeen, waxna waa igu waayeen. Kadib aa amar ku bixiyeen ninkan inaan magaalada ka tago oon kuma arki karnaa le magaalada meel Shabaab joogtin ma imaan karo. Hadna bartiyaa marka ka imaaday, waxaa raba marka ballantii liil gal inaan haddana lii fuliyo.
Ballanta oo ahayd?
Isla gurka, haa, ballanka baxa ay igu sameeyeen. Haddana dib waxaan bilaabay inaan raadinin oon shaqsiyan u shaqaysto. Shaqadii haddana liiga hor istaagay. Markayaan isku dhacnay isla jabhadiyaa haddana liigu dacweeyey. Jabhadiyaa marka gordho si ballan ila gashay oo ay kuwaan oo kale iyagana waa amini. Bartii markaa imaadan cadaadisaa igu sameeyeen. Bambada ma tuuran, bambadana waan gudbinaya, jeebkan ku sidawaan dadaan u waday. Isla dadkii oo meesha liigu balamiyey maane dad kalaan arkay, isla dadkiia iigu dhegay. Marka meeshana waa meel masaajid hortiis oo ka ag dhow jagboontiga. Jagboontiga saas usoo mara. Marka aniga dadka tilmaamo ma ka hayn, keliya waxaa liigu dhahay meesha tag. Markaa meesha taganin nina wixii yahay aan garanayn aa meeshii iigu qab oo waan kaa shakiyey, isbaaro waay. Marka maxaa igu aragta waay? Marka may waa waan ku baarana. Ninka ma ogi inuu askari yahay ama, laakiin waxaa ka warhaya ninkaas inuu xog haya. Marka sidii aan dhahay ninkan oo koley ciidanimo ahne wuxuu rabna ma ka warhaye, yacni dhinac ugu mar xooga taagtaag sameeyey. Shacabkiyaa meesha isku soo dharartay. Shacabka markaa meesha isku imaadan oo ninkan waxaa u leeyahay bo anaa waxaan dhahay maadaama oo meeshaas oo kufshilma leh qanci ninkan. Qaybta horaa iga baartay, waa u ogolaaday. Qaybta dambaa damca inoo ii baartay, baashana jeebka dambaan ku waday. Marka kadib aan dareemay inaan baxar ku jiro, baxsaan isdhahay ninkaan marka oo ila dhegay, waa iskula gadoomini. Shacabkiyaa isku soo dharaartay, asoo dhahay tuug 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 tuug. Ummadii meesha isku imaadeen. Kadib bambadii aan ula soo baxay, waa kala carareen shacabka. Ninkaas hadduu shacab ahaa lahay xitaa waa isii deyle oo waa labadii gacma igu sii dhegay. Askartii meesha ka agdhaweyd waa uu sii wacay, asoo wul awood ii fahmay. Sidaa marka laigu qabtay.
Yaa ku soo dhiibay bambada adiga?
Bambada meelaan ka soo qaado oo ka tirsan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Dayniile gubtada damaq, masaajidka dhinaciisa lagu duugo baasha.
Aye.
Meeshaan ka soo qaatay oo meel lagu duugo waa meeshaan ka soo qaatay.
Yaa ku tilmaamay?
Ninkoo aan iga hagaaya.
Ku hagaaya.
Wejigiisa ma arkan, laakiin waa iga hagaaya, haa.
Adi markaaga hore Shabaab inta ka raacday?
Waxaan ka raacay Kuunyo 2019-ka markaa ahayd. Kadib 2022 markaa ahayd jiljil iigu geystaan kasoo xarar. Dib aan usoo noqdaa magaalada Muqdisho imaaday, dad oo qaraabada aan ula joogay. Maalin kadib aa liigu dhahay marka dad oo shaqa naga dhexeyso caadi oo ganacsi waaye hore oo lagu shaqay jira. Dadkii shaqada iisoo bandhigtay, cid ku taawanaysa malaana imaabaa liigu dhahay. Sidii aan ku noqday isla Shabaabtiyaa igu dhegtay. Waxaa igu waayeen marka waxay igu shakinayeen inaan ula shaqeeyo ciidamada dowladda si jawaasiisnimo oo kale meesha la iigu soo diray. Kadib aa baaritaan iigu sameeyeen, waxna waa igu waayeen. Kadib aa amar ku bixiyeen ninkan inaan magaalada ka tago oon kuma arki karnaa le magaalada meel Shabaab joogtin ma imaan karo. Sidaa markaan ku imaaday Muqdisho, nolosheeda cariir gashay. Dib iga haddana u raadiyey xilliga soonka, bisha soonaan iyaga ku noqdo. Waa kas marka sila soonkan waa liisoo qabtay shaqada u horeysa.
Markii aa ku biirta tababar ma qaadano?
Tababaro waa qaatay.
Maxay ahayd?
Iyaga markaan ku jirto tababar waa qaatay. Jibhadaan u xil saaranay, furmahaas meelahaasaan ka dagaaltamaya baraa sooneed.
Markii Xamari kugu soo celiyeen miya?
Xamra anaa baxsa anaa ugu imaaday.
Marka ayaga dibaa ula xiriirtay miya?
Aa, dib aan ugu xiriir. Markaa cunqabateen ii saareen. Cunqabateen markaa la ii saaray oo nolosheedana cariiri gashay, igaa dib u raadiyey inaan ula heshiiyaa danta keen. Dowladna waxay igu dhiirgeliyey waan waaye, ma fahan? Marka dad garab igu siiyaan waaye, anan keligaan ku dhiiri waaye dowlad inaan u tago, cabsaa ii geys.
Kadibna?
Kadib iyagaan markaan ku noqdan shaqadaana ii direen oo gudbiga ah, isla mishima aadbo waa la igu soo qabtay. Marka shaqada ugu horeysa waa.
Ya qofkaa la xiriiraysa magaciisa, magacuu ku sheeganaya?
Magaca hadda maku aqaan, macalin keliyaan ii jira. Magac far badanaa baxsadaa, meel lagu tilmaamayo malahan dadkaas.
Bambada adiga maa tuuri rab?
May.
Yaa u dhiibi rab?
An dadaan u dhiibirow.
Oo dad.
Markaa liigu dhahay meesha jagabontias gaarto ee isoo wac. Jagabontii markaan gaarin waan wac. Markaas waan dhahay meeshan waa joogaa. Tuuraa liigu dhahay marka anima tuuri karaan ku dhahay. Kadib ay igu dhaheen meel hebel tag, dadaa kugu imaanaya ee meesha tag. Meesha markaan tagan igaan wac, waa joogaa aan leh. Ninkaana markaa meesha ku ay igu imaanayan moobeelaa lagu hagaagsan, moobeelaa dhigta u saaranay. Waa kas.
Ninkaan mataqaana ku agdega?
Ninkaan koley 2019-ka ay ugu dambeysay.
Intee isla joogteen?
Isla meeshaas aan ku kulan.
Marka isku tababar ma ahaydeen?
Ma isku tababarmeen, laakiin isku jiish.
Aa ahaydeen.
Haa, dad badanna waa ahayn. Marka dadka qaar waa lagu guuriye, anaa ka mid ahay. Anana marka shaqaaliya madax liiga geliyey. Kadibna shaqadii waan ka imaaday. Koon waxaan ku ballannay shaqada haddaan soo horumarto inaa oo shaqadaas aado, hadday shaqada dib u dhacdan inaa wixiyga liigu fuliyo.
Maxaa lagu fuliyaa?
Oo wixii guurka ah aan ku heshiinay oo fasaxna waa rabay, muddona waa joogay. Marka shaqadii soo horbaxday, isla shaqadiyaan waa aaday oo meelahaas jubbada aan howlgallan dhin ka sameeyey, isla jabaadi joogta. Haddana bartiyaa marka ka imaaday. Waxaan rabay marka ballantii liil gal inaan haddana lii fuliyo.
Ballanta oo ahayd?
Isla gurka. Haa, ballanka baxa ay igu sameeyeen. Haddana dib waxaan bilaabay inaan raadinin oon shaqsiyan u shaqaysto. Shaqadii haddana liiga hor istaagay. Marka yaan isku dhacnay, isla jabhadiyaa haddana liigu dacweeyey. Jabhadiyaa marka gordho si ballan ila gashay oo ay kuwaan oo kale iyagana waa amini. Bartii markaa imaadan cadaadisaa igu sameeyeen. Marka waan u adkeysi waaya. Dhowr mar aan isku dayay inaan ka baxo, aan ka baxsado, haddana waan ka bixi waaye. Dhowr maraan xirig, laba maraa la ii xiray oo markaa la isku darin sanad tahay, marin 5 bil, marin 7 bil oo isku xigta ah. Markii kalaa fursad uga helaan kasoo bax, isla Ceelish Biyaha imaada. Ceelish Biyahana waxaa jooga aabahey, eedadeyna marka meel ka agdhowaa deganeed.
Muxuu qabtaa aabbaha?
Aabihi waa jooga, laakiin hadda ma joogo, waa maqan yahay. Mudug uu ku maqan yahay, Mudug, gobolka Mudug. Shacab oo shaqaysta waa oo bajaajo ka shaqeeya, isna bajaajo ka shaqeeya hadda isla bajaajadii meesha uu aaday. Marka intii meesha joogo, aniga iyo islaan asqabiya isku dhadhacnay. Idan xogteeda ka warhaysay, idan marka Gaalkacay ugu hormartay. Gaalkacyo sidaas aaweeda marka ugu bixi waaya, meesha aadi waaya. Isla Muqdishoa kugu roonaa isdhahay. Muqdishona cadaadiisa iyaga marka ka arkay iyo nolosheeda cariiri sii gashay. Dib waxaan u raaday marka.
Cadaadis maxaa ka wadaa?
Yacni nolosheeda cariiri gashay. Meesha haddaa dad kuu joogin, aabbaana kuu joogin ama hooyadaa kuu joogin, meeshan aqoon u lehen, marka ma joogi karto. Dadna aan ka aqaani ma lahan. Markaas meeshaan kusoo barbaaray, meeshaa xoogoo caqli ku yeeshtay, isla meeshii ay anficaysay. Marka dadkaana meeshii ay iga mamnuuceen. Dib waxaa marka dowladdan cid garab igu siisaan waaye, fahmi. Marka sidaas darteeda xiriiro u sameeyey. Marka shaqada ugu horreysana waa liigu mishimay ahayd. Sidaa marka ciidamada gacanta ugu soo galay.